شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Bishan Ramadaan ee barakaysan waa shahru lqur'aani alkariim. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey qur-aanka bishan Ramadaan ayuu soo dejiyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka inoogu caddeeyey. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Waxaan soo dejinnay qur-aanka leylat lqadri baan soo dejinnay. Habeenkaas leylat lqadri laydhaa oo bisha Ramadaan ku jira oo sharafta leh, oo Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka leylat lqadri 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaan soo dejinnay qur-aanka habeen barakaysan. Marka habeenka mubaaraga ah oo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey waa habeenka leylatulqadri wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta uu soo dejiyey oo rususha uu ku soo dejiyey, qur-aanka un maahina, bisha Ramadaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaana taa tilmaamaya xadiidka Waathila rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu ka warinayo. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam: suxuftii ama xaashadihii Nebiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyey waxaa lagu soo dejiyey bisha Ramadaan awalkeeda lagu soo dejiyey. Suxufi Ibraahim, suxuftaas Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebiyullahi Ibraahim bisha Ramadaan awalkeeda ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Towraadna waxaa Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey 6 maalmood markay Ramadaan ay ka dhacday ama ay ka tegtay. Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam 23 maalmood markay Ramadaanta ay ka tegtay baa lagu soo dejiyey. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam 24 maalmood markii ay Ramadaanta ka dhacday ayaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey. Xadiidku waa xadiid Imaamu Tabraani ayaa soo saaray iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodba, waana xadiid xasana. Sheikhulalbanina xadiidka uu wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Haddaba walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa shahru lqur'aani alkariim. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan qur-aanka la noolaano, qur-aanka aan la noolaano bishan Ramadaan ee barakaysan, hadday tahay akhrin aan akhrino iyo hadday tahay macaanida qur-aanka oo si wanaagsan aan u dhadhansanno oo aan u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka in macaanidiisii aan dhuuxno weeye, oo qur-aanku axkaamta au sheegayo, waxyaabaha uu ina amraya inaan qaadanno, waxa inaga ina amraya inaan qaadanno, wuxuu inaga reebayana inaan ka hadhno. Waa manhaj Ilaahi subxaana wa tacaala inoo soo dejay oo nolosheenna oo dhan ay tahay inaan ka qaadanno. Wax la akhristo qur-aanka ugu qiimo badan. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay wuxuu soo dejiyey war la dhegaysto ama dhambaal la akhristo kii ugu khayr badnaa buu Ilahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, waa qur-aanka weeye. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan, waa kitaab isku eg eg weeye, kitaab isa shabahaya weeye xagga macaanidiisa iyo dhadhankiisa iyo saamaynta uu leeyahay ee dadka uu saamaynayo. Aayadina aayad kama dhacdo, suuradna suurad kama dhacdo, marna ka dhergi maysid oo ka daali maysid. Haddaad intaasoo jeer qur-aanka tafsiirkiisa aad dhigato ama adiguba aad akhrido, mar kasta waxaad is leedahay waxa weeyaan weligaa maad marin aayaddan qur-aanka amada akhriinba hadda ka horba.
Kitaaban mutashaabihan waa kitaab isku egeg buu Rabbi leeyahay, shabahaya. Xagga iska shabahaya waxa weeyaan waa xagga yani fasaaxada iyo qaabka waqcigiisa, sida uu quluubta ugu dhacayo iyo macaanida uu xambaarsan yahay. Waa kitaab mutashaabiha weeye. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala marka dadka Ilaahay ka cabsanayay inay Qur-aanka ay ku ta'athurayaan ama Qur-aanku uu saamaynayo, inuu saamayn ku yeelanayo Qur-aanka, oo ay gilgilanayaan oo jirircoonayaan oo cabsi qalbigooda ay galayso. Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay ka cabsanayay way cabsanayaan oo jidhkooda gariiraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka warramayey: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa dariiqii toosnaa buu ku hanuuninaya. Marka waxaa la rabaa inaan manhaj ka dhiganno Qur-aanka, manhaj inaan ka dhiganno bishan Ramadaan ee barakaysanna, si gaara inaan Qur-aankii ula noolaanno siduu rasuulkuba ahaa. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam marka bisha Ramadaan ay soo gasho, Qur-aanka waxa weeyaan marka malaku Jibriil calayhi salaam u yimaado wuu la daraasayn jiray. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Malaku Jibriil habeen kastuu nebiga u iman jiray oo bisha Ramadaan ka mid ah, markaas bay Qur-aanka daraasayn jireen. Qur-aanka waxaa wada daraasaynayey, wada akhrinayey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo macallinkiisii oo malaku Jibriil calayhi salaam. Dadkii wan wanaagsanaa saalixiinta ahaa iyo culimmadii hore Qur-aanka bishan Ramadaan aad iyo aad bay waqti badan ugu bixin jireen. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala waxaa la sheegay inuu kutubta joojin jiray, xataa xadiidka u akhriyo iyo xalaqaadka cilmiga ah, Qur-aanka ayuu dul fadhiisan jiray, wuxuuna ka akhrin jiray musxafka, musxafka ayuu ka akhrin jiray. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala waxaa la sheegaa inuu maalin kasta laba jeer dhammaynaya Qur-aanka, laba khatmo ayuu lahaa maalintii, oo Qur-aanka uu salaadaha ku tukada una ku jirin ayuu dhammayn jiray Qur-aanka. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa waxa weeye Qur-aanka inaan bishan Ramadaan ee barakaysan, maadaama shahrul Qur'aan ay tahay, si gaara inaan Qur-aankii ula noolaanno, Qur-aankii inaan si gaara ula noolaanno oo aan isku dayno bal Qur-aankii inaan fahanno, qiraa'a fahanna ula socdo inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay Qur-aanka inagu anfaco, inagana dhiga Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa raaca Qur-aanka ee ku hanuuna ee ku toosa ee dhaqangeliya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Wasala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Su-aalihii ayaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha horeysa waxa weeyaan, waqti ka faa'iidaysanaa, sheekh, qofka gabow u soomi kari waaya, fidyada laga bixinayaa ama raashinka laga bixinaya waa imisa? Su-aasha labaad la midka waxa weeyaan, qofka sakaatulfitriga, qofka weyn sakaatulfitriga laga bixinayo iyo fidyadiisa soonka laga bixinaya ma isku midba?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha hore ee qofka da'da ah ee da' darteed u soomi kari waayey, qofkaa waxaa u bannaan hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba inuu iska afuraa u bannaan, inuu iska afuro ayaa u bannaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Aayadda Qur-aanka Cabdillahi bnu Cabbaas baa fasiray, wuxuu yidhi: huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira laa yastatiicaani asawma fayuطcimaani makaana kulli yowmin miskiinan. Aayaddu waxay sheegaysaa buu yidhi qofkii weynaa ee da'da ahaa ee ama rag ahaa ama dumar ahaa ee aan soomi karayn, qofka aanan soomi karaynini maalin kasta wuxuu bixinayaa buu yidhi, wuxuu siinayaa miskiin ayuu siinayaa raashin ou raashiminayaa. Aayadduna taas bay ka hadlaysaa buu yidhi. Marka qofkaas wuxuu bixinayaa maalin kasta mud buu bixinayaa, mud ayuu bixinayaa. Mudku marka garaam ahaan loo eego waa 600oo garaam iyo waxoogaa yar, 625 garaam. Mud anigu aan ka soo qaaday xaramkaan ka soo qaaday, markaan qiyaasnay waxa weeyaan wuxuu noqonayaa waa 625 garaam wey, 625 garaam. Marka wuxuu bixinayaa qofku 600 iyo ilaa 600 iyo waxa weeyaan badh oo kale garaam ayuu bixinayaa oo raashina, raashinka dadku ay quutaan ay cunaan ayuu markaa bixinayaa maalin kasta, intaas buu bixinaya. Marka intaa hadduu bixiyo way ku filan tahay qofka. Su-aasha labaad, mudka la bixinayo oo qofka fidyada lagu leeyahay uu bixinayo, raashinka uu bixinayo fidyada ah iyo sakada sakaatulfitrida ma isku mid baayoo ma qadar keliya la wada bixinaya mise way kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Fidyada waxaa la bixinayaa intaan sheegay waa 600 garaam ama 600 iyo waxoogaa yar. Waxoogaa culimmadu qiyaasta way yar kala duwan tahay, laakiin way isku dhowdhowdahay. Ilaa 600 garaam way ku filan tahay qofku hadduu bixiyo fidyada. Yacni marka qofkii weynaa oo kale da' darteed u soomi kari waayey, ama qofkii xanuunba hayey ee xanuun dartii u soomi kari waayey, wuxuu bixinayaa 600 garaam buu bixinayaa, ama 600 iyo baroo kale ayuu bixinayaa garaam. Ama sakada sakaatulfidrida saac baa qofka laga rabaa, saac. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu rasuulku faral yeelay sakada sakaatulfidrida in la bixiyo galaan timira ama galaan heeda. Marka galaankaasi, saacaasi waa saacii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Saacaasi wuxuu noqonayaa afar mud buu noqonayaa, mudka aan sheegnay oo afara buu noqonayaa. Marka la isku geeyo waa 2 kiilo iyo badh wey, 2 kiilo iyo badh. Marka qofku fidyada wuxuu ku bixinayaa 2 kiilo iyo badh buu, waxaan u jeedaa sakada sakaatulfidrida wuxuu ku bixinayaa 2 kiilo iyo badh buu ku bixinayaa. Fidyaduna waa 600 garaam. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra jazaa, Sheekh khayr Allah ka siiyo, sida fiican su-aasha nooga jawaabay. Su-aasha labaad ama saddexaad waxay leedahay: Sheekh, aabbahay isagoon weli lacag helin ayuu dhintay oo geeridu u timiday. Xajka anuu ma ka tagaa maanta? Maanta anaa lacag haya, xajka ma ka tagaa maanta aabba anuu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofku horta haddii uu hanti haysto oo waxa uu ku xajiya uu haysto, dee xajku waa saaran yahay oo waajib buu ku yahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Inuu dib u dhigana maaha, inuu dib u dhigana maaha. Qofku hadduu hanti haysto, Ilaahay hanti siiyey oo xajkii uu ku waajibay, inuu dib u dhiga maahina waa inuu xajiyo. Haddii markaa qofku uu dhinto, laba unbay mid noqonaysaa: inuu isagoo xajin kara oo xajiyi kara oo xajkii tegi kara oo xajkiina ku waajibo awood u leh inuu dhinto, iyo isagoonan waxba haysanno waxa ku xajiya baanan haysan daa inuu dhinto. Labadaa mid weeye. Haddii au dhinto isagoo xajka tegi kara, haddii au dhinto, dee qofkaasi gaboodfal buu la yimid, qofkaasi uu gaboodfalay waajibkii Ilaahay au saarayna qofkaasi uu ku gaboodfalay, aathim buuna yahoo arrintaa uu ku dembaabay. Waxaana saaran markaa dadka dhaxalkiisa leh, hadduu hanti ka tegey, hantidaasi inay ka saaraan wax lagaga xajiyo. Hantidiisaabaa laga goynayaa intii lagaga xajin kari lahaa, si markaa qofa uga xajiyo iyo hantidiisa laga saaraya. Haddii auna wax lagaga xajiyaba ka tegin, markii horena isagoo xajiyi karayey oo isagoo xajiyi karaya oo hanti haysta uu xajiyi waayey, kadibna hantidii ay ka yaraatay oo sidaa uu ku dhintay, dee waxaas arrintaa gabadfal buu ku sameeyo, aathim buu ku yahay. Carruurtiisana waajib kuma aha inay ka xajiyaan, laakiin hadday ka xajiyaan si muxuu ahaa tatawuca ay uga xajiyaan, waxa weeyaan way wanaagsan tahay, waana arrin fiican weeyi. Qofka aan waxba haysan ee isagoon waxba haysan dhintay, ee inankiisii ama inantiisii ay leedahay ma ka xajiya aabbahay, haddii ay markaa qofkaasi uu xajiyey oo xajkii waajibkii isagu au gutay, wuu ka xajin karaa. Tadawuc bayna tahay, wax waajib oo saaran maaha, laakiin waalidkiisii xajinta uu ka xajiyayey way wanaagsan tahay, ajir buuna ka helayaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra jazaa, Sheekh khayr Allah ka siiyo. Su-aasha afraad waxay leedahay: Sheekh, qofku hadduu gororo oo sanka dhiig ka yimaado, kadibna uu xoog u bato oo istaagi kari waayo, kadib qofkii madaxa kor u taago si uu maxaan qoraa dhiigga isugu celiyo, kadib uu caloosha gaadho, waqti maxaan qoraa qofkaa soonka ma ka jabayaa? Gororkaasi soonka ma ka jabinaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soonka waxa buriya wax kastoo caloosha gaadha. Horta soonka u buriyaa, wuxuu doonaba ha noqdo, wax qofka dhibaya ha noqdo ama wax qofka anfacaya ha noqdee, waxa yacni dusha ka gala ee afkiisa qofka ka gala ama sanka ka gala ee caloosha gaadha wuu burinayaa, soonka wuu burinaya, xataa hadduu dhagax yahay, hadduu bir yahay. Waa inagii ka warramaynay ee shalay, qiiqii sigaarkii wuu burinayaa. Marka qofkan gororaya, haddii gororkan gororaya ee gororkan uu gororayo ee ka yimid ama dhiiggan ka soo yaacay, horta soonkiisa ma burinayo.
Wax isagu awooddiisa ka baxsan weeye, wax isagoo keensaday maaha. Wuxuu la mid yahay markaa qofkii matagga ama hunqaacadu ay ka timid ay soo kadisay ee matagay ama hunqaacay ayuu la mid yahay. Hadduuna qofku iska matajinin, dee mataggaa ka yimiday soonkiisi ka jebin maayo. Marka gororkan ka yimid dee horta soonkii ka jebin maayo, haddii aunan isagu gororkaa liqin ouna dib u siibin ama auna dib u ceshanin isagu. Hadduu dib u ceshado gororkaas au celiyo oo gororkii intuu dib u noqdo soo baxay dib u noqdo, au liqo, sanka ka liqo ama afkaba ka liqo oo calooshii au gaadho, waxa weeyaan soonkiisii uu burayaa. Wuxuuna rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi weysada markuu ka hadlaayey: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel fogow sandaarsiga aad biyaha sanka ku qaadayso markaad weysaysanayso ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay ha ku xeel fogaanin, saas buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Maxaa loo diidayaa markaa qofku inuu sanka biyaha xoog ugu qaado? Waxaa la diidan yahay in la diidayaa waxa weeyaan in biyaha uu sanka ku qaaday intay fogaadaan ay caloosha tegaan. Marka dhiiggan soo baxay qofka uu isku celiyey ee uu dib u liqay, dee soonkiisii markaa uu burinaya. Oo soonkiisii mar hadduu wixii soo baxay uu noqday oo uu qofkii liqay, waxa weeyaan soonkiisa uu ku buraya. Laakiin gororun uu gororay qofka soonka ka burin maayo. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra jazaa. Laba su'aalood oo isku dhowdhow baan sheekh weydiinaynaa. Sheekh, kitaabka Qur-aanka ee kariimka hadduu googo'o ma la gubi karaa oo maxaa qoraa si caadi ma loo gubi karaa? Su-aasha u dhowna waxa weeyaan, bisha Ramadaan anaa weyse qabin ama mar kastaba ma akhri karaa Qur-aanka kariimka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qur-aanka in la ilaaliyo weeye, musxafka qur-aanka in la ilaaliyo weeye, in la dhowro. Oo qur-aanka intaan qiimaynayn qadarino ayaan inakuna qiimo yeelanaynaa. In markaa la ilaaliyo, dayicitaanka laga ilaaliyo weeyaan, la dayicin, dhulna inaan la dhigin, meel dayacan inaan la dhigin, googo'ana laga ilaaliyo. Haddii ay wax ka go'aan dee in la xifdiyo meel fiican la dhigo, in alle intii la ilaalin karo. Haddii markaa musxafkii au googo'o oo yacni auna noqon karayn dee musxaf la akhrisan karo oo au dayacmayo, dee waa in la dayac tira. Markaa haddii la hagaajin karayo oo la hagaajin karayo musxafkii oo dib loo samayn karayo, waa in dib loo sameeyo. Hadduuna samaysmi karayn oo musxaf auna noqon karayn dee la akhristo ama masjid la geeyo ama qof au akhristo, haddii markaa gubidda la gubaya ay tahay xifdi la xifdiyaya, hadday tahay oo laga xifdiyayo kitaabkan dayicid laga xifdiyayo, haddii loo gubo ama god nadiif oo dheer intoo loo qodo lagu rido, dhib male, way bannaan tahay. Laakiin waa inuu qofka qasadkiisa uu yahay ilaalin kitaabkana uu ilaalinayo, uu xifdinayo, uu dhowrayo oo dayaca uu ka ilaalinayo waa inay tahay. Haddii markaa niyadiisa wax kale soo galaan oo nuuc ihaanaa qofka uu qur-aankii u aaso ama uu u gubo, wuu ku gaaloobayaaba, diintaba uu kaga baxaya. Marka waxa weeyaan qofku marka uu ficilkaa samaynayo waa inay ka tahay xifdi iyo ilaalin iyo dhowrid uu qur-aankii dhowrayo, waa inay ka tahay. Su-aasha labaad, anoon weyse qabin ma akhrin karaa qur-aanka? Hadduu qofku auna weyse qabin oo qur-aanka uu korka ka akhrinayo oo musxafka una taaban, culimmadu way isku raacsan yihiin inuu akhrin karo qur-aanka, uu akhrin karaa qofkaasi. Macnaha weysadii unbaa ka burtay, musxafna ma taaban, halkaabuu iska fadhiyaa, wuu akhrin karaa. Culimmadu taa waa isku raacsan yihiin. Laakiin waxay leeyihiin waxa fadli badan taa lafteeda inuu weysaystaa fadli badan. Laakiin marka ay noqoto musxafkii qaadidiisii, marka ay noqoto oo musxafkii inuu qur'aan ka akhriyo qur-aankii musxaf, marka ay noqoto musxafkii soo qaado isagoon weyse qabin, ma taaban karaa musxafka? Waa masalo kale. Markaa iyadna musxafkii ma taaban karaa? Ama qur-aankii ha ka akhriyo ama ha qaadabe, isagoon weyse qabin ma taabanayaa qofka qur-aanka? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, taaban maayo. A'immada afartii ay ka mid yihiin, taaban maayo bay leeyihiin. Waayo Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam qoray waraaq ree Yamaneeda u qoro, yidhi: anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahir. Xadiid duruqdiisa marka la isku geeyo wanaagsan, wuxuu rasuulku yidhi qur-aanka taaban maayo qof daahira mooyaane. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu weyse qabo marka uu qur-aanka musxafkii marka uu taabanayo, musxafkii uu ka akhrinayo, waa inuu u weysaysto. Ama hadduu korka ka akhrinayo, Korka uu ka akhrin karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr jazaa, sheekh, khayr Allah ka siiyo. Su-aashan waxay leedahay: sheekh, maalinka Ramadaan dhexdeeda haddaan xaaskayga u galmoodo, maxaa laygu leeyahay oo laga rabaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid a jimaaca ayaa ka mid a, ama galmoodka ayaa ka mid a. Waa waxa weeyaan waxyaabaha soonka buriya ayuu ka mid yahay. Hadduu markaa qofku bel Rabadaan, maalin Rabadaan, hadduu arrintaa uu sameeyo, qofkaasi horta soonkii uu ka buray. Qofkaa sameeyeyna auna ahayn qof xanuunsanaya ama qof musaafira, yacni qof cudurdaar leh hadduuna ahayn. Ilaan qofka musaafirka ah waa loo oggolaaday inuu iska afuro, reerkiisuna afurkuunbuu ka mid yahay. Marka haddii uu qofkii musaafir yahay ama qof xanuunsanaya yahay oo xanuun dartii u afuray oo arrintan uu ku dhaco, dee markaa taasi kuma jirto. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof caafimaad qaba oon cudurdaar lahayn oo bel Rabadaan, maalin Rabadaan arrintaa ku dhacay, qofkaas soonkiisii horta uu buray. Haddii uu burayna marka waxa saaran kafaara saaran, kafaare culus baa la saaray qofkaas. Kafaaradaa saarani waxa weeyaan qura qaba waa inuu xoreeyo qof, waa inuu xoreeyo addoona. Addoon buu xoraynayaa, qof addoona. Addoonkii iminka maba jiraba, hadduu heli karaya addoon inuu xoreeyo, addoonkiibuu xoraynay, wuu raadinayaa dee, waa la raadin hadday addooma jiraan. Hadduu addoonkii waayo, inuu addoon uu xoreeya waayo, 2 bilood oo isku xiga ayuu qofku soomayaa oon waxba u dhaxaynin. Haddii uu taana kari waayo, masaakiinta 60-ka ayuu quudinayaa. Markaas masaakiinta 60-kaa ayuu quudinayaa. Mid kastana waxaa la rabaa inuu siiyo markaa nisfu saac ama mudkii waa inuu siiyo, 600-ee garaam waa inuu qof kasta uu siiyo wey. Marka tartiibtaas weeyaan inuu qof xoreeyo, hadduu kari waayo oo ma awaayo inuu 2 bilood oo isku xiga soomo, haddii uu kari waayo inuu 60-kaa miskiin au quudiyo. Haweenaydii hadday raalli ka ahayd, iyadana kafaaradaabaa saaran, kafaaradaa ayaa iyadana saaran. Hadduuna qasbin oo iyadu raalli ka ahayd, iyaduna kafaaradu way fuulaysaa, iyadana kafaaradu way fuulaysaa. Marka waxa weeyaan in qofku is ilaaliyo weeye bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu qofku isdhowro oo waxyaabaha soonkiisa burinaya oo iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra jazaa. Su-aashan waxay leedahay: sheekh, maalinka Ramadaanka dhexdeeda duurka oo kale tusaale ahaan haddaan seexdo oo qofkii uu ixtilaamo, maadaama Ramadaan dhexdeeda tahay, ma maalinka dhexdeeda soonka miiga jabaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku haddii uu seexdo uu ixtilaamo oo kadibna uu soo kaco oo uu arko isagoo ixtilaamay, soonkiisa horta waxba noqon maayo oo soonkiisa arrintaasi wax yeeli mayso. Qofkaas soonkiisa waa sax. Waxaana saaran inuu maydho, inuu maydho oo maydhi waajiba qofkaa ayaa saaran inuu maydho, kadibna markaa salaadihiisii dee u dahaaro qaato, salaadiisii uunbaa saaran, laakiin soonkiisii waxba arrintaasi yeeli mayso. Waxaa taa lamida qofku haddii uu waabariisto isaga oo maalan jinaabo qaba, isagana waxa saaran inuu maydho oo salaadii uu dahaaro qaato unbaa saaran, soonkiisuna waa sax weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Su-aashan waxay leedahay: gabadha muslimadda iyadoo sooman oo maanta dhan soo soomanayd, haddii markii maqribka 2 daqiiqa ka dhimanta hadday moogta maxaan qoraa xaydo, maalinkaasi soonkaas muu ka jabay oo ma lagu leeyahay mise maxaan qoraa laguma leh?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaydku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee soonka burinayuu ka mid yahay. Shuruudda soonka uu dadka marka soonka la saaraya, hadduu qofku haweeneydu ay xeyd leedahay ama ay nifaas leedahayna, dee soomba ma saarno, waa inay iska afurto ay qallayso. Marka haweeneydii haddii iyadoo soomanayd xilli dambe oo waxa weeyaan maalintii gelin dambe ah ama maalinta bartankeediiba ama aakhirkeediiba caadadii ay ka timaado, soonkii uu ka buray. Markaa soonkii uu ka buray waa inay qallaynaysaa oo markaa qalla ayaa saaran. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aashan waxay leedahay, hal mid baa inoo hadhay. Sheekh, ka waran dumarku maskiidka ma ku ictikaafi karaan 10-ka dambe Ramadaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ictikaafka 10-ka dambe la ictikaafaya bisha Ramadaan ee barakaysan waa cibaado aad u qiimo badan, ciddii karaysay inay ictikaaftana ay tahay, rag iyo dumarba. Ilaahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Lama kala saarin rag iyo dumar, lama kala saarin.
Haweenku markaa way ictikaafi karaan, way ictikaafi karaan, laakiin waxaa shardiga uun in masaajidka ay ku ictikaafayso dee amnigeeda iyo nabadgelyadeeda waxa weeyaan aynan wax soo gaadhaynin, wax cabsiyi waa inayna jirin ama khatar ah oo haweenaydaa soo gaadhaysa meesha ay ku ictikaafayso. Marka meel Aamina oo munaasab u ah gabadhaas oo ay ku asturmayso hadday ku ictikaafto masaajidkii ka mid ah waa u bannaan tahay. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam 10kan dambe uu ictikaafi jiray. Markii uu dhintayna haweenkiisii baa ictikaaf oo masaajidkay ku ictikaafi jireen. Marka cibaadadaasi waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan. Haddii markaa waxa shuruuddaa la helo oo dhibi ayna haweenaydaa soo gaadhayn, ninkeediina ay ka fasax qaadato, ila ninkeedii haddii markaa reerkii looga baahan yahay oo hawle meeshii ay taallo, waxaa loo baahan yahay de inay ka fasax qaadato, inay soo ictikaafto oo kale, ictikaafka ay gasho. Hadday matalan reer leedahay, hadday wada tashigaa ku tegto oo ninkiina u oggolaado, wax dhibaatihiina meeshii ayna jirin, way ku ictikaafi kartaa masaajidka haweenaydu. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay, oo su-aashan u dambeysay insha Allah, Ramadaanta oo dhan qofku hal habeen muu niyoon karaa, mise habeen kasta inaan beri soomiyo niyoodaa ma shardiba?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Niyadu waa rukni ka mid a arkaanta soonka, rukni ka mida weeyi. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku asaxaysaa niyay ku asaxaysaa, way ku soo bannaanaysaa, ay ku hagaagaysaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa horta niyo, laakiin niyadaasi bisha Ramadaan marka ay bilato habeenka ugu horreeya hadduu niyeysto, ma ku filan tahay bishoo dhan, mise habeen kastaa looga baahan yahay qofka? Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aanan ku baryin soon, qofka aanan ku baryin oo habeennimadaa aanan soon niyoonin, soon male buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidku markaa wuxuu inoo faa'iidaynayaa qofka in laga rabo habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah inuu soonkii niyoodo, inuu soonkii au niyoodo, soonkaa uu ku baryo, inuu berri soomayo waa inuu niyoodo. Culimmadu markaa waxay leeyihiin badankoodu, jumhuuru ahlilcilmi marka laga reebo Imaam Maalik marka laga reebo, waxay leeyihiin habeen kasta waxaa laga rabaa qofku inuu niyoodo, waayo cibaado weeyaan mustaqil ahoo madax bannaan. Habeen kastiba oo cibaado gaar ah, cibaadadaa gaarkiina waxay u baahan tahay qofku dee inuu niyooday u baahan tahay. Oo maalan qofka haddii lagu yeesho qalla, haddii lagu yeesho oo bishii Ramadaan maalmo lagaga lahaa, aw safar ahaa ama uu xanuunsanayo cudur ama dee cudurdaar lahaa, waa inuu qalleeyo. Fa ciddatun min ayaamin ukhar. Maalmaha kale au qallaynayo waa inuu maalin kasta qallahaa niyoodo. Qallahaa waa inuu maalin kasta niyoodo, inuu soonkii Ramadaan ee lagu lahaa au soomayo waa inuu niyoodo. Sidaa qallahaba maalin kasta u niyoonayo, soonkiina waa inuu habeen kasta waa inuu niyoodo, habeen kasta waa inuu niyoodo yidhahdeen culimmadu. Waayo waa cibaado gaara, habeen kastiba cibaadaha isku xidhan ma cibaadana maalina maalinta kale kuma xidhno. Waxaana taa u daliila hadday maanta kaa burto soonku, hadduu maanta kaa buro, dee shalay iyo daraadiiyo kuwii ka horreeyey ma burayaan, ma burayaan. Macnaha cibaado hal mar wada buraysa maaha. Maanta hadday burto, dee maantuunbaa kaa burtay, laakiin cibaadadii shalayna sax bay ku ahayd, ta berriina sax bay ku noqon kartaa. Marka maadaama cibaado mustaqil ahoo madax bannaan maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ay tahay, waa inuu qofku niyoodo maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah waa inuu niyoodo, waa waajib markaa niyadaasi, sida xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, a'immada badankeeduna ay qabaan. Wallahu aclam.